Another video. Don't forget subscribe haddii aad ku cusub tahay. Daawadayaal, asxaabteeda qaaliga, haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahay, waxaad ka ilaabay inaad subscribe aad saarto, like aad ku darto, commentary-ga hoosta nagu rabtid. Maanta barnaamijkayga wuxuu yahay inaan maanta aad tuso sidaan aan qureec aan u sameeyo. Koley anigu waxaan ahay nin xaasleeya. Koley xaaskayga inaan maanta qureec aan u sameeyo ila daawatiin sidaan aan qureec u sameeyo. Waa qureec yar simple ah, aad qof kastoo maara qof kasta oo uu samaysan karayo weeyaan. Waa quraac simple ah. Marka inaad ila socotiin baan rajeynayaa, aad ila aragtiin sidaan aan u sameynayo qureeca. Marka daawasho wacan. Had ka ilaawin inaad subscribe aad saarto, like aad ku darto, asxaabtaada kale la wadaagto insha Allah. Kusoo dhawaada. Heede waa nin koofidii yarad ba iga maqan, koofidii ninka maaragta lagu yaqaano cookerka, ninka wax kariya, koofid dheer buu sitaa, xabadaas ay ka maqan. Soo dhawaada. Waa kaas, basashii waan diyaarstay, waa ujeediin. Tamaandho taasna waan diyaarstay. Qalabka dhan waa diyaar weeyaan. Markaas si fiican ila socda asxaabta. Markaas saliid yar baan ku shubayaa. Adoo ku badin saliidda, saliid badan ma fiicno. Markaa xooga yar badan, qiyaas qiyaas baa ku shubaysa. Asxaabta, soo dhawaada. Milka milkiina weeyaan. Wixii oo dhan waa i diyaar. Naaladii waa ujeedaan, naaladu waa diyaar weeyaan, waa ujeedaan, naaladu waa diyaar, waa naalo weeyaan. Marka wax kasta waa diyaar. Markaas taasi waa bashashi weeyaan. Naaladu waa diyaar, naaladu waa diyaar. Tamaandho isagana waa diyaar weeyaan. Marka intay saliiddaasi ay jac jac oranaysa yar sugan insha Allah. Daawasho waan asxaabta. Marka asxaabta, kusoo dhawaada. Saliiddaas sugana inay saliiddaas. Marka asxaabta, qofku inuu quraac samaysto weeyaan. Inaad ka sugtid maaha walaasha ama familigaaga ama hooyada. Kole way soo wadaalan ku maaragta maalintii oo dhan bay qarafti hayaan. Waa inaad adigu aad sixir saartaa, aad kacdaa, aad quraacaaga samaysataa. Wax big deal maaha, it's not big deal, no. Wax shee maaha, wax buura loo maray maaha sheekadu. Marka qofku inuu quraac samaystaa, uu kacaayo oo maaragtay walaalaha inaad ku daawatid ma hooyada ama qof hadduu xaas leeyahay, uu xaas leeyahay, in xaaskaaga aad ku daawatid ma waa in adigu marmarka qaarkood aad quraaca samaysataa, aad qadada samaysataa. Ya maalintii oo dhan bay ama xaaskaaga qarafta haysaayo, waxan qaway, wax samee. Waa in ninku raggu oo xisaabay. Hadda ayaan basasha ku darayaa, basasha ku darayaa. Waxaan sugaynaa inay basashu yar casaanayso. Markay basashu yar casaato waa tamaadka lagu daraa. Hadda in wax yar sugin xoogaa inay basashu yar casaato. Marka daawadayaal, waxaan yimiday qofku inuu saxi saaro weeyaan. Qofku ama wiilka siba wiilashaan ka hadlaya, wiilashu inay saxi saaraan marka qaarkood ay quraaca ku tuurtaan, inay ka sugin walaasha ama hooyada ama dadka kula jooga xaafadda, inuu marka qaarkood adigu saxi saartid oo quraac karsatid oo maaragtay haddii xaaskaaga ku joogtayna xaaskaaga marka qaarkood u yar kacdo, aad xaaskaaga quraac u samaysid. Taas.
Wax dheerna maaha ama wax culusna maaha. Qofku inuu sixi saaro quraaca yar samaysatid, inaad ka sugtid maaha dadka kale ama asxaabta, ama haddii aad asxaab la geshid in asxaabta ka sugtid maaha. Inaad haddii aad familigaada la joogtid, inaad familigaaga aad la sugtid maaha. Aad wax kasta aad aawo quraacayga, aawo waxan, aawo qadadeeda, in qofku ka sugo maaha dadka kale, inuu qofku naftiisa aad wax samaysto weeyaan. Ya markaas ila soco asxaabta, la soco wanaagsan, la socod wanaagsan. Shaaxina waa i diyaar weeyaan. Kaasi waa mar horaan kariyey, iska diyaar. Kadib socon basashu way soo yar casaanaysaa, xoogeed baa haray. Marka asxaabta ila socda. Aniga inaad shaqayso weeyaan, maaha inaad sidaa u jiiftid maaha, aad iska seexatid oo aad ka sugtid heblaayey quraacisiiya, heblaayey waxa saasaan, maxaaskaygay quraacii diyaari. No, marka qaar Nebiga alayhi salatu wasalaam dumarkiisa maaragta uu ugu adeegi jiray, xaabada uu soo guri jiray, uusan wax kasta uu ugu adeegi jiray. Laakiin anagu inaad sida Nebiga alayhi salatu wasalaam aan raacno weeyaan. Qof kastoo nina ama qof kastoo wiila inuu wax kasan karayo weeyaan. Inaad ka sugtid maaha walaalaha, walaasha, hooyada. Hooyadaa way soo daashay, 9 bilood caloosha ku haysay, 9 bilood bay caloosha ku haysay, ama se maalinta oo dhan bay qarafta haysaa, maalinta oo dhan hal wax qabo, saan samee. Marka qofku inuu sixi saaro weeyaan wiilka. Hadda imika asxaabta tamaando ayaan ku daray, tamaadkaan ku darayaa. Hadba suu qofku yaqaan, qaar wuxuu yaqaanaa tamaando, dadna tamaadka ku yaqaanaa. Marka tamaandhihii baan ku darayaa. Hadda imika tamaadkan waxaan suganaa, tamaadkan waa inaad aad burburisaa weeyaan. Tamaadka inaad yar burburisaa. Waa simple, waa quraac simple, dhib male. Wax ku quraac kuu qaadanaya maa 2 saacadood, waa dhowr second, waa dhowr mirir weeyaan, oo badni 10 mirir, oo badni waa 5 mirir. Wax sheeko dheer kuu qaadanta maaha. Marka asxaabta, waxaa loo baahan yahay inaad haddii aad xaaskaaga, haddii xaas leedahay, inaad xaaskaaga aad u adeegtid. Anigu xaas baan leeyahay oo nin xaas leeyahay. Marka ina xaaskayga aan ugu adeega, aan quraac u sameeya, taasna waxay tahay ajar oo Ilaahay agtiisa ajar ka helayo. Tu kale dee dhinac kalena dee xaaskaaga way kusii jeclaanaysaa, amase more confident bay ku yeelanaysaa. Marka qofku inuu dhinaca kalena familigaaga ama hooyada ama walaasha ikuna inaad ku daalatid maaha, aad la shaqaysid oo aad ka caawiso wax kasta oo ay u baahan yihiin. Maaha cunto karis qura maaha. Hadday wax dibadda u baahan yihiin aad u qabatid, haddii ay u baahan yihiin inaad wax u adeegtid oo waa inaad aad u samaysid. Marka asxaabta, waa inaad mar kasta shoolada aad gaabisaa weyaan. La soco wanaagsan, la soco wanaagsan. Hadda imika waxay baan ku darayaa waa taas waa ujeedaan. Maxaa la yidhahaa, aduu waa vernois hore, aduu waa waxaan umaleynayaa waa cusba una. Xoogaa milix aan ku darayaa. Milixda waa inaad qiyaasta ku dartaa. Waa inaad qiyaas aad ku dartaa weeyaan, waa inaad qiyaasti weeyaan markaad aad milixda ku darayso.
Mar kastaba inaad halka meesha ku karinaysid jikada waa inaad nadiif ay ku noqotaa, oo haddii aad wax ku gogosid bashasha oo kale, tamaada, wixii oo dhan inaad soo qaad, aad qashinka ku dirtaa. Mar kasta inaad nadiif meeshaada ku noqotaa. Haddii kale de waa haddii kale meeshii oo bidii aad ku gogooshay ama bashashii aad ku gogooshay ood ku taala waa yar foolxumo. Markaas haddii aad cunto karinaysid, inaad meeshaad ku karinaysid ay nadiif noqotaayo ya. Waa simple, ma sheeko dheer kuma qaanso. Waa 3 minutes, 3 minutes, 4 minutes ama 2 minutes yara. La socod wanaagsan, asxaabta. Iyo basbaas yar. Anigu basbaas waan ka helaa mu marka waxaa yar xoogaa basbaas yar. Marka waa inaad mar kasta aad walaaqdaa markaad aad cunto karinaysid. Marka xoogaa toontu waa caafimaad weeyaan. Ninka ay toos ma sheegay toontu ee caafimaad mar kasta waa inaad cuntada cunaysid toon ku darto, waa caafimaad weeyaan, caafimaadkeeda ku tahay caafimaad weeyaan. Tu kale aan ii sheegay waxay tahay, markaad xawaashka aad gogoynaysid waa inaad aad iska meertaa weeyaan, waayo hadda iminka xanuuna socda adduunka. Xawaashka markaad gogoynaysid, basasha, tamaadka, wixii oo dhan waa inuu qofku iska meeraa, waayo hadda iminka xanuun baa socda, coronavirus waa socda iminka, corona. Marka qofku inuu ka foojinaado weeyaan, wixii uu suuqa kusoo iibsadayna iska meeraa. Marka caafimaadkeena ku xirantahay moogta. Iminka haddeeda, asxaabta, xoogeed baa haray, way dhamaanay, waa isku dhameen haddeed. Haddeed isku dhamaad moogta. Saa ujeedaan, waad la socotaan, naaradii waa i diyaar. Waa inaad tumaadkaad burburisaa moogta. Hadda naadad baan ku darayaa ukun, saa loo yaqaan dadka dambe yaqaana ukun. Ukuntii baan ku darayaa haddaas. Waa inaad markaad aad ku dirtid ka yar naaqustaa. Amazing, amazing. Waad ujeedaan, asxaabta. Hayaay, waa simple, quraac iyo simple weyn. Marka asxaabta, waxaan niga maaragtay aan ii sheegaya qofku inuu wax keligii karsan karo weeyaan. Inaad ku daawatid maaha maaragtay walaasha amase hooyada ama dadkii aqalka kula joogay inaad ku daawatid maaha. Waa inaad adigu wax keligaa karsan kartaa, soo ma? Haddii aad xaas leedahay, waa inaad adigu aad xaaskaaga marka qaarkood aad wax ka karaysaa weeyaan. Inaad ku daawatid maanta oo dhan bay qaraf haysaa, waxaan samee. Waa inaad adigu marka qaarkood aad toostaa, aad quraac yaroo simple ah aad samaysan kartaa ee xaaskaaga aad u samayn kartaa. Hadda imika waa kaas, waad ujeedaan, quraac yaro simple weeyaan, waa ujeedaan. Hayaay, hayaay, markaas Asxaabta, hadda iminkan waan dhameeyey, waan ka qaaday wixii oo dhan, waa isku dhammaadeen. Haddeed waad guro, waa cuna weyaan markaas. Marka halka asxaabta waan dhameeyey, waa taas, wixii oo dhan waa isku dhammaadeen. Waxaan iga codsanayaa inaad wax karsataa. Haddii aad wiil tahay, wiilow, wax karso, naftaada wax u karso, xaaskaaga wax u kari, hooyada wax u kari, familigaaga, walaasha wax u kari. Marka intaasaad aan wax aan waano igu tahay inaan wax ini sheego. Intaasaan ku joojinay videogii maanta aan idiin soo duubay. Asxaabta, aad videoga aad ka hesheen, don't forget subscribe. Haddii aad ku caajistina, raali aad iska raali ahaada. Marka asxaabta, aan halkaasaan ku joojinaa videoga. Inoo video kale, anoo caafimaad qaba, adigoo caafimaad qab, aan isku soo laabano. Marka waxaan iga codsanaa insha Allah inaad videoga subscribe saartaan haddii aad ka heshaan, like aad ku saarto, asxaabtaada la wadaagtid. Aad waa mahadsantihiin. Waa inoo video kale.